Maxaa kugu soo dhaca haddaad aragto buug ama magazine si qurux badan loo design gareeyey? Waxaan filaya waxaa kugu soo dhaca softwareka loo yaqaano Adobe InDesign. Kusoo dhawow course-ka Adobe InDesign oo aad ku baran doonto dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay softwareka InDesign. Laga yaabay haddaad nashqadaynayso brochure ama business card inay niyadaada kusoo dhacaan softwarada Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator, halkaad InDesign aad ka fikirayso in loo isticmaalo nashqadaynta buugaagta iyo magazineska oo keliyaata. Balse InDesign waxaa loo isticmaalaa shay kasta oo la nashqadaynayo, daabacad iyo digital media labadaba, sida stationeryga, flyerska, posterska, brochureska, annual reportska, magazineska, interactive PDFska iyo buugaagta noocyadooda kala duwan oo dhan. Waana hogaamiyaha page layout designka. Waxaad haddaba coursekan ku baran doontaa isagoo faahfaahsan softwareka Adobe InDesign bilow ilaa advanced. Inta uu coursekani socdo ama aad ku guda jirto, waxaad ku baran doontaa qaabka loo maamulo islamarkaana loo nashqadeeyo noocyada kala duwan ee buugaagta, magazineska iyo waxaa loo yaqaana interactive PDFska. Wuxuu coursekan ka kooban yahay 15 chapter oo aad chapter kasta ku baran doonto qayb ka mid ah softwareka. Chapterka koowaad ilaa afraad waxaad ku baran doontaa qaabka loogu shubto softwareka, interfaceka applicationka, basic textiga iyo typographiga, iyo qaabka loo maamulo pageska Adobe InDesign. Chapterka shanaad ilaa sideedaad waxaad ku baran doontaa qaabka u shaqaynaya graphicska iyo framesku, qaabka loo sameeyo noocyada kala duwan ee colorska, effectska iyo qaabka loo sawiro shapeska. Halka chapterka sideedaad ku baran doonto advanced text paragraph styleska iyo character styleska. Chapterka sagaalaad waxaad ku baran doontaa qaabka loo sameeyo tableska isla markaana loo qurxiyo. Chapterka 10aad waxaad ku baran doontaa qaabka loo organize gareeyo documentska, folderska iyo layerska. Halka chapterka 12aad, 13aad iyo 14aad ku baran doonto qaabka loo nashqadiyo magazineska, buugaagta iyo interactive PDFska. Chapterkeena u dambeeya waxaad ku baran doontaa qaabka u shaqaynayo scriptiga iyo pluginsku. Fadlan isdiiwaangeliya course-ka Adobe InDesign si aad u yeelato xirfad buuxda oo nashqadaynta ah, islamarkaana aad u awoodo samaynta iyo nashqadaynta buugaagta, magazineska iyo interactive PDFska. Si aad isku diiwaangeliso, fadlan riix linkiga ama iska soo diiwaangeli WhatsAppkayga.